Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo booqday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dekeda magaalada Muqdisho. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Cape Town oo wadanka South Africa oo dhac bareera loo geystay kadib markii ay ku qamaameen kooxa South Africana. Ciidamada booliiska ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay taliyihii hore ciidamada asluubta oo maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay xabsi daayin. Ciidamada booliiska ee magaalada Burco iyaguna howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Burco ka hirgeliyey. Magaalada Geefo oo ku taalo gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in ciidamo laga kala qaaday kadib markii halkaasi laga waday wadahadal nabdeed oo la doonaya laba beelood oo khilaaf uu ka dhexeeyey in colaadooda lagu soo afjaro nabad iyo wadahadal. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn wadanka Hindiya ayaa la sheegayaa in 44 ruux ay dhinteen kadib markii la sheegay waddo isku xirta magaalooyinka wadankaasi Hindiya uu ka dhacay isku dhac laba baabuur oo midisiday shidaal.